Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad taama, nolol wanaagsan iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Ramadaan mubaarak. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex arrimood oo sababa haweenku inay siigaystaan. Saddexdan sababta aynu u soo qaadanaynaa waxa weeyaan waa digniin iyo inaynu farta ugu fiiqno bulshadeenna in meelahan haddii aynu ku liidanno ama haweenkeenna markaa arrimahan haddii ay jiraan, saddexdan inay ku dhici karaan inay siigaystaan. Waana dabcan marka la qoraayo ee la daraasaynayo, haweenka ficilkan sameeyaa saddexdan bay u badan yihiin. Haddaynu qodobka koowaad aynu soo qaadanno, waa low faith, waa dadka ama dumarka iimaankoodu liito ama dumarka aan diinta lahayn, dumarka iimaan ahaan liita, iyagoo muslimiina oo muslimnimo ku dhashay, haddana haddii aanay ahayn dad diinta lagu barbaariyey oo la baray oo lagu tarbiyeeyey, waxaa dhaca iimaanku inuu hoos u dhaco. Iyo xataa iyagoo lagu tarbiyeeyeyba in iimaankoodu liito oo markaas acmaal ahaan ay falayaan acmaal aan wanaagsanayn ama ficillo fool xun ay sameeyaan. Haddaba haweenka inta badan iimaankoodu uu liitaa waxa ay dhacdaa inay aafadan ay sameeyaan. Aafadan iyo xumaan kale oo fara badanba way ku dhacaan. Marka waxaynu u baahan nahay gabdhaheenna iyo dumarkeenna marka ay xilliga barbaarinta iyo xilli kastaba in lala ogaado in diinta aad lagu barbaariyo, in dhaqanka loo ilaaliyo, in akhlaaq ahaan iyo tarbiyad ahaan meel fiican loo sahamiyo oo laga ilaaliyo inay u xuubsiitaan in iimaankoodu dhaawacmo ama iimaankoodu hoos u dhaco. Qodobka kale ee iyaduna ku dhaca waa environmentiga, waa deegaanka. Saaxiibbada ay ku leedahay deegaanku haddii ay yihiin saaxiibbo aan wanaagsanayn, saaxiibbo deegaanka ay ku nooshahayba iyagu dhammaantood sameeya, taasina way ku sababi kartaa in la duufsado qofka haweenayda oo arrintaasi ay keento deegaankii, maadaama uu yahay deegaan wasakhaysan, deegaan dadka ku nool ay yihiin dad waxaa samaynaya oo rag iyo dumarba ay ficilkaa ku howlan yihiin oo aanay agtooda ceebba ka ahayn ee wax iska caada ay u noqotay, taasina way ku sababi kartaa haweenayda inay sigaysato. Qodobka ugu dambeeyaa waa guurka oo haweenaydu ay ka quusato. Haweenka inta badan guurka ka quusta ee la guursan waayo ama muddo badan gabadhnimo iyo dumarnimo ku joogaa, waxaa dhacda inay hamadda iyo shahwadda ay ku gudaan qaab qaldan. Arrimahaasina dabcan way keentaa marka weliba lagu samaynayo researchka haweenka sameeya waa haweenka muddo badan aan la guursan ama guurka ka habsaamay, taasina way sababi kartaa. Laakiin waxau qodobkaasi u badan yahay haweenkaan muslimiinta ahayn ee diintu aanay qabanayn ama aan soomayn ama aan cuntada iska dhimayn ama aan wadiiqada kale ee shahwadda lagu yareeyo aan ku yaraynayn. Qodobkanna waa qodob ay diinteennu ina farayso in guurka xilli hore la guursado haweenka, rag iyo dumarba, dhallinyartu xilliga ay yaryar yihiin ama marka ay qaan gaadhaanba in loo guuriyo ayaynu aad u soo dhowaynaynaa oo aynu aad isku xasuusinaynaa, maadaama oo ay yeelan karaan cadow fara badan oo xumaan fara badan ku ridi kara. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.